Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaan intaasi ku daraya waxaynu ka hadalnay jimce uu jimco kale ka dambeeyey ciddii wanaag iyo khayr samaysa iyo waxtar in la dhiirigeliyo. Waxaynu sheegnay dadka mudan in la dhiirigeliyo inay ka mid yihiin dadka dembiye muuqda samayn jiray, dad badanina inay dembaabaan sabab ugu ahaan jiray, dad fara badanina ay ku lumeen. Dadkaasi toobadkeenkooda in la dhiirigeliyo. Waxaynu dhiirigelinaynaa nimanka fanaaniinta ahaan jiray xumaanta fanka Ilaahay u tusay iyo qurunka arrintaasi ay xambaarsan tahay ee uu ka mid yahay BK iyo Cabdihani iyo ragga la midka ah. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay towbadiina ha idin taabageliya baynu leenahay, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Walaalaha kale ee waxaa ku dhex jirana waxaynu leenahay cumrigu waa kooban yahay, aakhirana aad bay u soo ordaysaa, adduunyana waa sii socotaa. Ilaahay u toobadkeena si aanay khaatimadu idinka xumaan. Waad garanaysaan waxa aad ku jirtaan wax fiican inaanu ahayn. Waxaa kaloo intaan raacinaya dadka had iyo jeeraale caanka ahaa marka ay toobad keenaan shaydaanku wuxuu adeegsadaa dad fara badan, dadkaasi oo toobadkeenka ku caayaya ku aflagaadaynaya, iyo qaar kale oo beerlaxawsanaya oo isku dayaya xumaantii iyo sharkii shaydaanku iyaga u qurxiyey inay dib ugu celiyaan. Waxaan akhriyay dhegaystayna dad dadkaa toobad keenay toobadkeenkaasi ku caaye. Waxaan leeyahay caydoodaasi waxba idinka qaadi mayso. Ilaahay baa toobadda idinku rafcinaya o kor idinku qaadaya. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waxaan dhegaystay qaar sidii Ibliis faqri u yaboohaya oo leh xaggaad xoola ka keeni doontaan, qaar u yaboohaya sharaftii iyo magicii inay waayaan. Waxaynu leenahay cize iyo sharaf iimaankii Alla kacabsigaa lagu helaa. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Ilaahay baa cize leh, rasuulkaa leh, dadka mu'miniinta ayaa leh. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ninka fanaan ahaa dadka faraha badan ee usoo bixi jiray, taageeri jiray, ee sacabka u garaaci jiray, ciziya sharaftaasi marnaba may ahayn. Way lugoynayeen, xumaantaanay ku garab taagnaayeen, kuna caawinayeen, una qurxinayeen. Cizadiiyo sharaftu waxay ku jirtaa xataa haddaanay cidiba garanahayn oo kelidii meelaha uu iska socdo inuu yahay addoon Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka baqaya, waxa Ilaahay siiyana ku qanacsan. Sida uu yidhi Nebi Maxamed, ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiya. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka Alla ka cabsiga badan ee qarsoon ee cidiba aanay dhaadahayn oo aan lahayn caanbax dadka dhexdooda waxa weeyaan uu caanbaxay. Sidii shaydaankay u yaboohayaan faqri, way leeyihin maxaad cuni doontaan, maxaad ka shaqayn doontaan haddii fankii aad ka tagteen. Waa arrin Ilaahay hore uu sheegay markuu yidhi ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Shaydaan faqri buu idin yaboohayaa, waxaanu idin amrayaa xumaano, wuxuu idin odhanayaa si aad faqri uga badbaadaan oo xoola aad u heshaan xumaantaas sameeya buu idin odhanaya. Shaqadii shaydaanka ayay kuwaasi hayaan, ha dhegaysanina. Inaad roodhi iibisaan baa inaad heestaan oo aad jaastaan oo hablaha qaaqaawan aad ku dhex jirtaan 100% idinka fiican. Inaad kuuli noqotaan idinkoo xumaantaa Ilaahay daraaddii uga toobad keenay, wallahi sharaf bay idin tahay, marnaba inaanay sharaf darraana idiin ahayn. Waxay xusuusisay qisada noocaasi Ibnulqayim raximahullah. Wuxuu sheegay nin ka mid ah culimada nasaarada ama kiristaanka inuu aada ula dooday ilaa uu ku qanciyey xaqnimada islaamka. Markii dambe su-aal u weydiiye uu ku yidhi maxaad u islaami weyday mar haddaad qirtay xaqnimada diinta islaamka? Wuxu uhi waxaan u islaami waaye qoladan aan hor fadhiye aan madaxda iyo culimada aan u ahay addoomay ii yihiin, dumarkooda iyo xoolahoodaba sidaan doono ayaan ka yeelaa, roog cas bay ii dhigaanay igu soo dhoweeyaan markaan meel ugu tago. Marka haddaan islaamo maxaan cunayaa buuhi, qur-aanna ma aqaano, aqoon kalena ma lihi. Ibnulqayim raximahullah wuxuu ahaa imaam Ilaahay ku arsaaqay iimaan iyo tala saarad iyo yaqiin. Wuxuu ku yihi ma u malaynaysaa allihii ku arsaaqi jiray adigoo gaala markaad islaamta arsaaqda inuu kaa jarayo? Waxaynu leenahay mayaad u malaynaysaan allihii idin arsaaqi jiray idinkoo caasiyaya hadhiyo habeenba, weliba macsiyada la jahraya oo muujisanaya oo dadka ugu baaqaya oo inay dembaabaan sabab ugu noqonaya, ma u malaynaysaan arsaaqda inuu idinka jarayo markaad Ilaahay u toobad keentaan ee dariiqa xaqa aad ku toosnaataan?
Walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay baa tilmaamay qofka Ilaahay ka baqa barakada samadiyo dhulka Ilahay inuu furayo. Qofka Ilaahay ka baqa xaaladaha adag Ilaahay faraj inuu uga yeelayo, Ilahay inuu ka arsaaqayo meel aanu arsaaqda ka filanahayn. Horu socda baynu leenahay. Weliba sidii Axmed Khayr, Axmed Alkhayr, anaa u bixiyey magacaas oo magacii hore inuu iska bedelo Ilaahay subxana wa tacala sababuu iga dhigay Axmed Alkhayr. Markaanu xaramka ku kulannay isagoo ka toobad keenay shaqadaa xune uu ku dhex jiri jiray, daalibu cilmi buu noqday, cilmiga Ilaahay kitaabkiisa xifdiya oo cilmiga barta, haddana daaci ah. Idinkana sidaasoo kalea laydinka sugayaa baynu leenahay. Bulshaduna waa inay dhiiri geliso dadka xumaanta hormoodka ku ahaan jiray ee Ilaahay daraaddiisay sheegeen uga tegaya toobad keenay. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.